Hooyo, dad waxaa arkay istustus, dadka istusaa kuu sheegay. Marka Ramadaanka keliya, Ramadaan adi maaha, Ramadaanka keliya wax mala qabanaayo, shiiqa isdha masaajidka ma laga baxaayo, Ramadaanka ma laga baxay, jaam iyo musqulaa lagu laabanaa. Marka adoo dembigaas galaysid, waxaa la rabaa inaad wax walba waxaas dhan aad toos ugu toobadkeenaysid. Ramadaan keliya maaha walaal, adduunkan waa la dhimana walaal. Hadda hooy, ani horta weliga been kuma sheega, weliga nolosheeda gabar ma baryin, wallaahi oo billahi oo tala. Fiiri, lix lixaad waa qabaa, gacmeygaa qabaa, lugeygaa qabaa, aan dhan waa caafimaad qabaa. Weligii nolosheeda gabar ma baryin, ilaan sababta waxaa oga waxa maanta iga dambeeyo.
Aye, iminka maxaan ka sheekaynaynay?
Ya sambuus.
Ma gabadh baynu ka sheekaynaynay mise dadka cibaadada maalinta keliya Cibaaday?
Okay. Hooyo, hadda marka kuu sheega, marka cibaadada waxaa kusoo xasuustay hooyo, dad waxaa jiro oo iska dhigaya inay sooman yihiin, laakiin dadka caayo calaashaan banaanada dadka ceenaayo oo dhahay camal dhilada ku dhasho gaal gaal, soonkooda mala aqbalaa hooyo?
Siduu isagu yidhaahu garan waaye. Haye.
Mala aqbalaa hooyo?
Waree, wax ma kuu sheegaa? Anu bishaa Ramadaan waan cibaaday.
Oo Ilaahay ka cabsi.
Aniga ha igu dhaga hadlin baan ku idhi.
Okay. Hooyo, hooyo, been kuuma sheegayo. Leerkaas mujidaa, leerkaas gurigeen nalka waa laga bixiyey guriga. Sababta mataqaanaa? Markambaala waa meesha keliya aan la yaabo oo lagu dhahayo leerka waa iga cuna korontada. Leerkaas aa Allah koronto cunaa, kii yariiskana loo saaray. Meel aan ku baxsanayno oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Halkaasay leydharku
Meel aan ka aado baa qaar.
Annaga ilaa wax looxaantay ku wareegsan yihiin leydharku, ilaa dad Ilaahay nimceeyey baan.
Ilaahay nimcadaa nii sare. Gabadhaa mataqaanaa?
Somaliland Baysteen laydhka.
Hooyo. Hooyo.
Biyo.
Hooyo, waxaa rabaa $2,000 kuu soo dirsan oo Ilaahay wuu ogyahay, si niyada kula hadlaa. 2,000 oo doolar waxaa rabaa Laba naag inaa ii keento.
120. Laydhka saacadda marka keliya yaa hooyo.
Labada naag, laba naag inaa ii keentidaa rabaa 2,000.
Nimcana ma jirto, $100.
Yaa.
$90 bay saacadda nagu soo martaa. Yaa biyo xitaa ma lihin, booyadaa noo shubeen. Wallahi Somaliland nimcada taalla meelay taallaa ma jirto hooyo, laydhka, biyaha.
Bismillah. Hooyo, hooyo, adiga waxaa sheegaysa, waxa hoos u dhigaysa, waxa hoos u dhigaysaa badan be. Ma hooyo deena lagu leeyahay? Ma deena lagugu leeyahay?
Waa qaali laydhku, 90.
Anigii ma iska bixisiin aniga, laakiin gurigeen waxaa haysanaa eedo wanaagsan hooyo, been kuma sheego.
Maxaa tiri?
Hooyo, gurigeen hadaa kaaga sheekay, wax yariisa kaaga sheekeynaa. Gurigeen eedo fiicanaa joogto, eedada xismeyn mataqaanaa? Leerka fiir, nimanka biyaha lala dagaalaa. Maalintii ugu darneed waxaa masquul inaa gala mataqaana hooyo, been kuma sheegaayo. Biyo ma yaali, ma ogeyn, biyo lagu farxalinaya bas inaa masquul galo, biyo ugu go'een oo leejadaa ku dhadhal yaro. Hooyo, maxaa sameynahay? Xaarka jawaabkaa kusoo qaatalo go'aanay gaari.
Annagaa daba biyaha tuushku saasuu tuushku boodaya kaale arag.
Mujida leerkaas aa inta laga bixin, aa lacagteeda siinaysa adaaba kaashikii leerka baxso inta dhigo. Markii wax duubaya bes aa gashanaa. Saacadda maalinteeda $28, $30 soo saarto, waa maalintii gurigaas bilan wax laga cunaynaa ku dhahay. Banaanka wax ku cunay wiil waxaan ku sheegay saacadda dhibid bax banaanka tagsala dhigo. Marka hooyo, midda aan ka yaabay, midda aan ka yaabo waxaa waa hooyo dhalinyarada xaasidin. Hooyo, horta sawiraan kula galo, Ilaahay baan kugu dheer oo kuu xiisay. Mami, halo.
Anigu haddaan kan ka guuraya walaal, fooq baan uga guuraya. Fooqayga hala dhamaystiro, marka fooqayga la dhisaan guuraya.
Ma ciidanaa tahay hooyo?
Ah.
Ma ciidanaa tahay? Allah hooy, adoo qaylinaysa arkay, adoo dhehaysa innaa lila. Hooyo, maadan Ilaahay ka cabsanin?
Maxaa la ah?
Subxaan Allah.
Been baa moodaysa marka Somaliland u ooyaya soo ma?
Sug, sawiraa kaa qaaday oo qurux badan. Hooyo, ala korontadu way damir rabtaa malaa xarfaani. Hadday aragt, hadday iweysii korontada baxday, wallahi korontada baxday, jagjagdaad ma jirto. Haddii aa bax ma dhiman walaal, niyeyso inay korontada ka tagto. Hooyo, meesha waxaa kala yaaba taqaanaa, guriga adaa iska joogtid oo sambuus la waxayna la fidinaa, walaa korontada tagay. Shalay ciidka igu disha korontada ogaaleed, anoo banaanka fadhiyo oo TikTok.
Somaliland sidaan idhaa egs fiican jira.
Sana.
Hooyo, waxaa ka cabsanaa adoo dheys af inuu bahalka afkaa galo. Waa maalintii adduunka igu soo wareegtay bilaahi.
Siduu ii caayu doonayaa reer comity, ma ogtihiin? Tiim caanka waa iska fahmaysaan inuu caayu rabaa.
Hooyo, ani hadda been kuma sheegaayey, dad badan ayaa yaabi doono marka when I come back. Wallaahi dad badan ayaa yaabi doono. Dad badan hadday bariiskooda iska ciideeyeen, dad badan hadday badarkooda ee iska ciideeyeen. Caanka showladiis way ka dhammaan waayeen. Anuu sii jeedaa idin soo jeediyey caanka, adinkaa soo jeesateen, waa nii dhamaatay. Bariiskiin hadduu ciidooba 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 le. You will see. Ani ma kaftamo, hal mar bisa hadlaa, ninka raggana hal mar u hadlaa. Inaa maanta dalman ma rabo. You will see. Caanka is the best, kuwa kalene maxaa liisin adinka arkaysin. Ani wallahi nolosheeda iyo allahayga weligii allahay beenii ma sheegayay. Nolosheeda privateka qofna uma sheegan, guriga ku dhex jiro bisa aragtay nolosheeda, laakiin ma ka warqabtay waa may. Laakiin xaqiiqda waxay tahay caanka horta waxaa arkayay wiil maskiine oo Liibiya ku xiran oo dhahaya hal i caawiyo oo maskiina, laakiin qabiiluu sheeganayay. Laakiin sida la jira cunugaas fiigiisa waa soo dhigaa. Ani waa dareemi karaa ragga markuu culays saaran yahay, ma fahanteen hooyo? Marka waxaa kuu sheegaya hooyo, nin wiil maskiin waa hooyo oo oonaya arkano, wallah waa ka calool xumaa, cuntada xataa cuni waaye.
Ilaahay nin waliba halku ka cilaya ka ciltiro.
Aamiin. Wallahi sida la jira ani rag waa aqaanaa.
Ilaahun baa laga helaa.
Hooyo, ani hal mar nolosheeda hal maraa taariibay, haddaa kaaga sheekeeya waa yaabay.
Qolkanaa saaranta makiirid waa.
Ha ha ha.
Waxaan wax soo qoray da iska waxaan qasiisiinta wax kuusoo qoray iska balogdee.
Isagaa mitirka.
Ya okay, wax ma soo qoray hooyo, kuwa kala biin waa wallaahi kuwaas Somaliland jooga, Ilaahay ku dhaarta calanka Somaliland oo saaran.
Anaga marka 15,000 iyo 20,000na fiirsanaya qolkaaga, cidnana ma caydo, cidna edab daran nooma soo qorto.
Haa, waa kuu sheegay marka hooyo, fiiri horta, fiiri, haye fiiri, cunug saki ugu qoranta calanka Somaliland u saaran, wuxuu soo qoray fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Baloogdee balo, waxaan bilaa dhaqanka rabadaanta waxaan soo qoraya.
Waaba kale naclad baa war nacala tii sambuuska Malaysia gudaheed naclaa nagu yaal, naga dhaaf furiya, naga dhaaf Ilaahay.
Waxaan dhaqan mala qolkaaga.
Yaa hooyo.
Qof islaami anaga nama caayo.
Ma gabdhahan horta.
Mana nooma soo qora wallahi, 20,000 ku daawanayo, 30,000 ku daawanayo, inaanu qof dhaqan xuni ku jirin.
Hooyo, horta daaya xataa inta usoo korin waxaas dhahayay, ma fahanti hooyo? Meeg u qaado hooyo, fasaxa utaa meeg u qaado.
Waa rabadaana, naga dameegna ma rabnee.
Haye, bismillah, ana ama okay, way joojinaya hooyo. Fiiriya hal mar yaa nabigaa lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam.
Commentigaba aan iska sheekaysanay.
Hooyo, iska nifsa, dhalinyar naga dhaafiday, ka dhaafaday hooyada. Khaalido waa kasoo dartay, Khaalido laba mar waa ka war waxaa soo qorays hooyo maa sii ceyn haddane. Innaa lilaahi naclada kugu dhacdo, naclada kugu dhacdo hooyada. Waryaa, hooyo Soomaaliyeed maa caynay.
Waa ku
Innaa lillahi.
Waa maxayna la qabo, la qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ma maama qadara maanta acays Khaalid Maxmed.
La qabaan kuuri.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Rabbi subxaana wataala dhalinyaradan Ilaahay naga celiyo. Hadda way bedeleen, hadda ma jirtaa baaba kuwa saqajaamiine walka dhaaf maama, horta been kuuma sheegayay.
Sawiradayda cidda kuu siisay ii sheeg.
Okay, waa dhammaystira, markaas kuu sheegaa.
Maxaa dhammaystiraysaa?
Sawirada.
Kadaa dhammaystirin.
Maya, kuwii haddaa hal cabaleeg soo qaada bis oo tusaas xaabta. Ee maama, ma kuu qarsanayaan sawirada? Wallaahi kuu qofaa taqaanida ay soo diray ka hor.
De waa kalab qofkaa kuusoo diray, baster weeyaan.
Waa kuu sheegaya, makaa qarinaya, mid deriskiina waayo, gabar deriskiina.
Wallaahi gabadha.
Gabar whats snapkeena iga soo dirtay ayadoo dhees maamaqadan waa taas. Sug.
Oo annaga deris jooga.
Yaa jaarkiina waa ahaa sawirada, waxay dhahday waa kasoo qaatay dhahday. Hooy, hal cabo kale ma soo saaraa? Hal cab ma soo saaraa?
Ii soo ogaada naagtaas.
Hal cabaa soo saaraa hooy ah, ma soo saaraa?
Haa.
Ma taqaanaa? Alla, maxay rinjiis marisay warkiisii maamaqadan.
Arku celi bal, arku celi sawirka. Berigan Kulmiya u ololeynaya 17-kii. Alla ba'ayo baayey, sawiradaas weli ma yaallaan Facebookayga, asxaabe?
Oo alla, laakiin wallahi hooy maca waqti, wallahi waqti, wallahi oo bilow waqtigaada wacan waa kusoo baashaashay. Anigii waqtigeena qolaa ku dhamaysanay saddex, wallahi 6 sano qolaa ku jiraa, qolkaa ku jira ku sheegay Uganda, ma taqaana hooy? Uganda dhan laba meel waay, meel oo Soomaali meel kale ya.
Weli ma yaallaan? Dig bal aan weydiiyo. May.
Maxaa?
Wallahi Facebookayga ka soo qaad.
Facebooka wallahi qof gabar ay soo dirtay, aan wax ma qari waa soomanaya.
Bal kelabadaas.
Kuwa ka darana ay soo dirtay, haddaa soo dhiga xataa TikTok laga xiraayo, waa iga duwaadaliyay.
Tus.
Ma ku tusaa?
Ah.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Bal tus.
Ma mubaarak aniga ila eg.
Arkuma leka cajuus iyo fuqa dameera leh as caruraysa.
Ilaahay ka
Mid baaba habeen dheedi guri Ridwa waxaan moodaya 27 jire.
Sida leejada hooy, wallahi.
Alla maxaa alla maxaa reer Xamarku yaray ku baashaaleen iyo been iyo iscaruurayn.
Ridwa Ma ani sida okay da'deeda saxda kuu sheega hooy.
Aduba 2006 lixdii baad Mubaarak 2007-dii bishii sideedaad buu dhashay.
Maya, 17 jir hooyo, 17 jir ani 17 sanaan jiraa, leejada taa kala hadlo.
Sax, 17 sano ilka waaweyna waaraxa annaga haysu kaya carurayne orod.
Fitamiin baa cabnay, wax fitamiin qudaaraa cunno.
Tus kuwa kale, annaga fitamiin soo saar. Aniga iminka carruurteeda WhatsAppka kugu soo diray 17-ka inta leekaayeen halkaa soo saar, dadku ha arkaan.
Ya.
17-ka inta leekaayeen soo saar halkaa.
Okay, hal mar markaad ba dhex gala, markaa mar waa seenaa hooyo. Waxaa jiro gab ma ciddeeda faamilkeyga fiiriyaa. Ani hadda 17 sano hadda isdhowya mogtaa xaqiiqda markii ciddeeda qof u imaado mise ayadii qof u imaado oo la dhaho wiilkaagu maasha Allah wiil weyn waay, ma kan naa kan waa cunug yariis oo moloqe, waa kii maalinta xabadka ku sit, meeqa sano jiraa abaayo? Maka war cunuga sakhiir waa cunug wax dhali karaya, ma cunuga war cunuga maskiinka waxa ma kala ogi waa 10 10.
Walaa aniga.